Aabaheen sida ugu dhaqsiyaha badan inuu nagula soo xiriiro.
Ha.
Waan kusoo wacaan dhahaa markasta aabba ama kusoo wacay maya oo dhahaa markii igu dambeysay oo ima soo wicin. Marka anaga hadda qof dad dumar ahaan ahnay, meesha nagula tilmaamay dad ilmooley oo meel degan aan ahnay, inta baxna hadda Hargeysa haddaan tagnana inaan ku wareynayno nala noqoto oo meesha nala fududaato.
Labadan gabdhood ee murugsan ee ilmeynayo duruufta haysataa ma ahan inay dhaqaalo u baahan yihiin. Gabadhi waa xaas, gabadha kalena waa carmal ama garoob, laakiin dhibka jiro waxay tahay aabbahood ayaa isaga dhaqaaqay. Hargeysaa lagu sheegay aabe, waa lala xiriiray, maruu la soo hadlay, laakiin dibay u waayeen. Waxay baadigoobayaan oo xanuun iyo murug ku haysa aabbahood, waxaana taa ka daran aabba labadooda bis ayuu dhalay. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergarayo oo meelo badan loo gaarsiiyo? U sheergareeya muuqaalka.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa, laakiin adigaan kuu tashanayaa oo muuqaalada sheergareeya, meelo badan gaarsiiy, dadkii la caawiyo, muuqaalkaana sii sheergaray. Saaxiibada cusub igu soo biira Facebook page, follow, like, YouTube subscribe. Aan wada shaqeyno, dadka wada caawino, garab wada siino. Soo dhawaada gabdho, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow, marka hore magacaaga noo sheeg.
Bishaaro Cumar.
Bishaaro, intee naga soo booqateen adiga walaashaa?
Daniel.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa idinka maqnaa?
Aabahay.
Aabbaha magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Cumar Maxamuud aa la dhahaa.
Aabbaha Cumar Maxamuud.
Haa.
Hooyadaana magaceed?
Canab Cusmaan aa la dhahaa.
Aabbaha sidee loo waayay?
Aabahay Hargeysa noogu wardambeysay. Dibadeedna waan weynay.
Sidee?
Telefoon uu soo wici jiray, telefoonkiisina waan weynay, wuu dansan yahay.
Meeqa sano?
9 sano muddo ku dhow.
Muddo 9 sano ku dhow.
Haa.
Aabbaha Hargeysa muxuu ka qabanaya?
Hargeysa waxba ka qaban mayne, Ceel Buur ka tegay, Hargeysa uu tegay.
Aabbaha ayee?
Gabadha qaraabanaha meesha ka sheegtay, adeerkay wuxuu dhahay micne diyaaradan soo saaraa, dibadeedna uu iska dhaafo, xorriyadda aa u fiican camal uu yiri. Micne inuu meeshii nagala soo xiriiro, annagana aan kala xiriirno meeshii laga rabo, telefoonkiisa aan weynaba. Adeerkaas oo saas dhahana wuxuu jiraa Ingiriiska uu jiraa, ma joogo. Maraa baafinay, baafintina
BBC.
Maan natiijo ka helin.
Waayahay, aabbaha iyo hooyadaha ma isla joogeen, ma is qabeen?
Maya. Anigoo aniga 5 bilood jiran islaantaana ee walacta hooyo ay kala tageen.
Ah. Waa gartay. Labadiin yaa weyn?
Aniga weyn.
Adaa weyn miya? Waaya, xaas maata adiga?
Maya.
Ah, carruur baan ku joogto? Familka aabbaha labadiin bis moodan dhalay mise carruur kala dhalay?
Maya, labadeen bis oo dhalay.
Haye, marka adeera iyo ma u sheegteen inaad baadigoobeyseen aabe oo la raadinayo?
Maya, adeerka xagga jiro waa u sheegnay inaan raadiyeyn. Laakiin hadda wax kaloo macni maana arag. Wixii hadda ka bacdi oo nagu soo biiri doono ma naqaane. Wax hadda nala socdo ma jiraan.
Aabbaha ma guursaday oo xaas kale ma guursaday?
Xaas kale hooyaday ahayn maba ku maqal mana ku arag.
Oh. Waayahay, sidee marka isleedahay aabbaha hadda waa loo waayay, maxaa dhaca isleedihin?
Walaa wax dhaca ma naqaano. Hadaa wax dhaca naqaano waaba waxbayba ahaan lahayd moo. Anagana hadda maan raadi karno, muxuu ahay dad dumar ahna maahano.
Sax.
Marka aqoon aan ku raadinana ma lihin, micne waxaan dhulna ma mari kartiin, waxba uun inaanan ka gelin camal.
Calooshana waa ku gubanaynaa, laakiin wax kale ma u awoodo.
Aabbaha Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Mursade.
Haye, waa Mursado waaye. Hooyadaana?
Mursade le waa.
Waa gartay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed amba qof kastoo aabbaha aqoonsan karto maxaa ka codsanayaan?
Inay aabaheen sida ugu dhaqsiyaha badan noogu sheegaan haday arkaan.
Aabba haddii muuqaalka uu gaaro oo idin daawado, kolley gabdhihiis wuu yaqaanaa. Maxaa ka codsan lahaydeen?
Aabaheen sida ugu dhaqsiyaha badan inuu nogula soo xiriiro.
Waaya, dhib malehe. Waxaan jeclaan lahayn aabbaha idinla soo xiriiro. Telephone number ma noo sheegi kartaa shad aan kugu qorno?
Taleefan caadi ah.
Ha, lambarkaaga shada lagugu qoraayo noo sheeg.
06.
Haye.
67.
Haye.
06.
Haye.
57.
57. Lambar shada kugu qoraynaa isagaa maaragtay haddii aabe amba cid kaleetaba lambarkaas idinkala soo xiriira insha Allah. Waa mahadsan tahay. Walaashaan su-aal weydiina ayadan kaan microphone soo wareeji. Soo dhawo, magacaaga sheeg.
Xamdi Cumar.
Xamdi Cumar.
Xamdi Cumar Maxamed.
Xamdi, aabihin ayaa maqan sida walaasha ay sheegtay.
Haa.
Waayahay, aabe adiga intee ku ogeedo xogtiisa iyo akhbaarkiisa?
Hargeysa iyo weli dambeysa u soo wici jiray.
Haye, maxaa dhacay marka?
Hargeysa igu soo wici jiray, markuu isoo wici jiray kabacdi telefoonkiisa waa waaye. Meeshaas igu war dambeysay.
Adiga xaasaa tahay?
Haa, ani xaasa ahaa.
Saagaaga kuu fasaxay baafin inaad sameyso?
Haa.
Waayahay, aabbaha maxaad is leedahay wuu ku maqan yahay, amba yaad is leedahay waa ma inteed ku tuhmaysaan Hargeysa marka laga soo gudbo?
Wallaahi marka hore telefoonka iga soo wici jiray adeeraa, mar wuxuu dhahaa ama Xamar camal diyaarad u diraa oo Xamar oo la keenaa camal, cid ehelkaa meesha nooga sheegtay. Kabacdi haddana wuxuu dhahaa iska dhaafa xoogaa in oo xur iska ahaado, iska jeclaa meeshuu rabo uu aado. Saas kabacdi, markaas kabacdi meeshaan noogu war dambeysay, telefoon waa laga waayay. Adeer Ingiriisku joogaa, wuxuu dhahaa markasta meesha oo laga raadiyay aabbo may ka raadisiin, anigana waa ila raadina intaan ila raadi karo, idinkana dadaalo oo raadiya. Waan kusoo wacaan dhahaa markasta aabbo ama kusoo wacay, maya oo dhahaa markii igu dambeysay oo ima soo wicin. Marka anaga hadda qof dad dumar ahaan ahnay, meesha nagula tilmaamay dad ilmooley oo meel degan aan ahnay, inta baxna hadda Hargeysa haddaan tagnana inaan ku wareynayno nala noqoto oo meesha nala fududaato.
Inaad baafisin aad la ficnaatay.
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahayn qofkii arko ama oo yaqaano inuu oo nala soo socodsiiyo.
Aabba la soo xiriirsiiyo insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn aabbaha in xog ka hesho amba akhbaarkiisa. Dadka Soomaalida garab idin siinayaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabatiin idinkoo faraxsan oo aabba xog ka helay.
Insha Allah.
Waayahay, aabihiin wax kale oo sawir aa ka haysin maa jiro?
Maya.
Tilmaam ahaan aabbaha tilmaam bal.
Tilmaam ahaan ma dheereen mana gaabneen, meel dhexaad u ahay, wuuna madoobaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Waxaan rajaynayaa inaan dib isugu soo laabano gabdhahan oo waalidkood aabahood helay. Innagana Ilaahay oo noo rumeeyay rajada, yoolka, hadafka, riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana jannatulfirdows aclaa. Mahadsan tahay daawashadaada.